Dowladda Soomaaliya ayaa ku gacan sayrtay warbixin lagu faafiyey baraha bulshada oo la sheegay in ay ka soo baxday Guddiga Qiimeynta Madaxa Bannaan ee Midowga Afrika, taas oo looga hadlay arrimo ku saabsan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo xaaladda guud ee waddanka. Diidmada Soomaaliya ee warbixintaas oo wararku sheegayaan in ay tahay rabitaankii midfila Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay kulan ka dhacay madaxtooyada oo diiradda lagu saaray qadiyaddaas. Kulankaas waxaa ka soo muuqday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka, wasiirka arrimaha gudaha, safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka waxay soo saari doontaa qoraal rasmiya oo arrintaasi la xiriira, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa looga hadlay warbixinta? Ma jirto warbixin rasmi ah oo ka soo baxday Midowga Afrika, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay diiday waxyaabaha ku jira warbixintaas. Sida ku xusan qoraalka, Guddiga Qiimeynta Madaxa Bannaan ee Ururka Midowga Afrika ayaa warbixintan uu ka kooban 35 bog ku sharaxay xaaladda amni ee Soomaaliya iyo arrimo ay sheegeen in ay ogaadeen xilligii ay qiimeynta wadeen. Waxay guddigu sheegeen in ay qiimeynta bilaabeen iyagoo ka tallaabo qaadaya qaraarkii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo tirsigiisu ahaa 2520 iyo 2568 oo soo baxay sanadkan 2021. Qodobada lagu faahfaahiyey warbixinta waxaa ka mid ah arrimo ku saabsan Soomaaliya iyo saameynta hanaanka guud ee dowlad dhisidda, faahfaahin ku saabsan xaaladda amni ee Soomaaliya, howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, wada shaqaynta ka dhexaysa Midowga Afrika iyo beesha caalamka, waddooyinka u furan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya 2021 kadib, xogo lagu ogaaday warbixinta iyo tallaabooyin ay soo jeediyeen in la qaado. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in qabiiladu weli saameyn ballaaran ay ku leeyihiin dhinac walba oo ka mid ah hannaanka siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu qeexay warbixinta in gacmo shisheeye ay faraha kula jiraan howlaha la xiriira horumarka Soomaaliya. Dhinaca ammaanka, xaaladda amni ee Soomaaliya waa ay xasilan tahay, balse ma ahan mid la saadaalin karo, ayaa lagu yidhi warbixinta Golaha Midowga Afrika. Ma jiraan dhismayaal maamul oo ay dowladdu leedahay sida maxkamado iyo saldhigyo booliis, xarumo caafimaad, kuwo waxbarasho iyo goobaha kale ee loogu adeego shacabka, ayaa ka mid ahaa ereyada ku jira warbixinta la sheegay in ay ka soo baxday Guddiga Midowga Afrika. Caqabadaha aas-aasiga ee hortaagan xasiloonida Soomaaliya waa in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku guuldaraysteen dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka, xal u helidda awood qaybsiga iyo wadaagista kheyraadka, ayaa lagu yidhi warbixinta. Talooyinka lagu soo jeediyey waxaa ka mid ah in wixii ka dambeeya 2021 howlgalka AMISOM lagu wareejiyo Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay oo wada jira, ama in Soomaaliya la geeyo ciidamada heeganka ee Bariga Afrika. Sidoo kale waxaa waddooyinka furan lagu daray in AMISOM ka baxdo Soomaaliya, kadibna mas-uuliyadda amniga lagu wareejiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma cadda qodobada gaarka ee ay ka biyadiiday dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo laga war dhowrayo jawaab faahfaahsan ee ay xukuumaddu ballanqaaday. Qoraalkan ayaa ku soo aaday xilli Soomaaliya ay hadda ku mashquulsan tahay arrimaha doorashada oo in muddaa soo jiitamayey. Wasiirkii hore ee amniga qaranka ee Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo la hadlay Mustaqbal, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in haatan dalka loo qorsheynayo in ciidamo ka socda Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay sababa la xiriira kalsooni darrada amniga dalka. Xildhibaan Cabdirasaaq waxa uu madaxda dowladda federaalka ee muddoxileedkeedu dhammaaday ku eedeeyey in ay dalka dhigeen meel xun kadib markii ciidanka qaranka ay u adeegsadeen dana gaara, sida uu hadalka u dhigay. 4tii sano ee muddaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu sheegay in dowladda federaalka aanay dejin wax qorshaa oo lagu hagaajinayo diyaargarowga la wareegidda mas-uuliyadda amniga iyo hoggaanka howlgallada karanka Al-Shabaab. Ciidanka AMISOM ee gudaha Soomaaliya ku sugan waxaa lagu sheegaa in ka badan 24,000 oo askari.
Mana jirto wax guula oo la taaban karo oo ay ka gaareen howlgalka, marka laga reebo in ay saldhigyo ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Muulid Macalin, Mustaqbal, Muqdisho.